Ila sawiro, saaxiib, adigoo ah qofka ugu awoodda badan leh, aad hal mar umis aragtay adigoo kasoo ka dhex kacaya kayn, kayntaasna ah kayn ay ku nool yihiin shayaadiintu. Hal marna uu jidhkaagii muuqaalkaaga hal mar isbedeleen, aadna isku noqotay qowl ama yani xayawaan yaro shaydaan ah. Ugu dambeyn aad noqotay qofka ugu awoodda badan leh caalamkaas shayaadiinta. Haddaba ka war awoodaha noocaasa. Maanta wuxuu ku saabsan yahay actorka animegeena, waana animeygan anime aad u xamaasad badan, wuxuuna soo baxay 2024-tii. Hadda ayaana noo bilaaba, saxaabi, animeygan, waana 12 xalqo. Maanta waxaa noo soo khulaasay afartii xalqay ugu horeysay. Saalajlig muuqaalka like saar, kanaalkan kusoo biro subscribe saar, nagu tuura tanke. Watacaalow bina nabda fi hadi alxalqa. Daa huwa Tomo, waa wiil maskiina kaasoo ku nool nolol faqiira, laakiin ah wiil aad u awood badan, waana wiil aad u khatarsan marka laga hadlayo dhanka dagaalka. Wuxuuna ahaa qofka ugu awoodda badan leh magaaladiisa, qof walbana uu ka dambeyn jiray, aad ayuuna uga cabsoon. Laakiin sikadiisa wuxuu tagayaa caalam kale, wuxuuna arkaaba oday gadh weyn kaasoo u eg xayawaan. Wuxuuna arkaaba odaygaasoo ku garab cunaya dirxi weyn. Kadibna wiilka wuxuu yidhahda, "Xageen joogaa?" Saa wuxuuba arkay in farihiisa ay yaryaraadeen. 2 saac kadib wuxuu noqdayba qof caadi u yaryar oo yani jidhkiisa uu aad u sii yaryahay. Wuxuuna iskaraa isagoo caruur yaroo badan ku dhex jira, kuwaasoo yani igna ay hurhurdo weli oo hurdada kasoo kicin. 3 saac kadib wuxuu arkay isagoo jidhkiisa isku soo yar bedeleen, wuxuuna noqdaa wiil yar aad ka awood badan sidii hore ahaa. Haddana wuxuu noqday 5 jir. Saacad kastoo yani cumrigiisa kusoo biirta waxa ku biiraysa 2 sano. Yani maxaana ku dhahay, halkii saac cumrigiisa kusoo biirta waa 2 sano u dhigantaa. Kadib wiilku markuu xoogaa soo yar awoodeysto ayaa wuxuu yimaada saaxiibkii. Saaxiibkiina wuxuu ku yidhahdaa, "Saaxiib, kaale, waxaan tijaabinayna maanta cuntadani." Laakiin odaygii baa la hadla, wuxuuna ku yidhahdaa, "Waad ku qasbantiin inaad cuntada cuntiin, waana cunto aad u macaan, aad tijaabiya. Haddaad cunto cunaysa iska fogey baan ku oran lahaa cuntada. Muuqaalka marka la daawan lahay cunto horta soo dhamayso." Kadibna wiilku wuxuu ku yidhahdaa, "Waxaan ma cunayo," laakiin isagoo ku qasban buu cunaa. Markaasa waa hadlay saaxiibkii, wuxuuna ku yidhahdaa, "Hadda 7 saac kasoo wareegatay, cumrigeenu wuxuu noqday 14 sano, eena geli kaynta." Kadibna kayntay soo gala, waxayna arkaan arnab yar ama bakayleer kaasoo qarni gees yar leh oo ah yacni arnab mucjisaa. Kadibna arnabkiiba dilaan ugu dambeyn. Kadibna kii saaxiibkii baa la hadla, wuxuuna ku yidhahdaa, "Maxaad iga daawanaysaa? Bakaylaan waxaan dilnay muhiimadiina ka fushanay." Kadibna bakayleer waxay bilaabeen geeskii ka jabiyaan oo ay geeskana u isticmaalaan silaax ahaan. Kadibna waxaa kasoo wareegta waqti yar fog oo waxaa kasoo wareegta 10 saacadood. Wiilkii kalena way isbedeleen, waxayna bilaabeen inay aad u ugaarsadaan kayntii dadku xayawaanad ku noolaa oo yani hilibkooga ay cunaan. Waxayna bilowday nolosha xoogaa isbedesho oy xoogaa kasii awood badnaadaan sidoo marka hore ahaayeen. Hilibyada markay kala cunaan, yani hilibyada xayawaan markay cunayaan, ayaa waxay idhaahdaan, "Xayawaanadu way ka macaan yihiin hilibyadii hore aan cuni jirnay." Yani wiilkan waxaad ogaanaysa inuu marka hore isagoo bahal ahaa, uusan qof caadi ahayn. Waxaana xaggaa kasii yaraa taxfiis ama dhiirigelin, taasoo ku dilay xayawaano kale oo ku ugaarsanayo. Kadibna waxaan arkaynaa gabadh yar. Gabadh yareedna waa shaydaamad yar, waxayna ku tiraahdaa, "Waxaan u baahanay xayawaan aad hilibkiisu macaan yahay." Kadibna wiilku wuxuu ku idhaahdaa, "Anagu ma nihin dadka ku shaqaynaya ee hore soo raaraadsan, anaga waxaan ahayn dadka soo raaraadsaday." Kadibna gabadhay ku faraxdaa, waxay ku tiraahdaa, "Su-aashan doonaya qofka iga jawaab adiga ayaa ugu dambeyn helay." Waxayna barooni gabadha ay wiilka jeclaato. Wiilkana wuxuu bilaabay iska sii dhex marmaro yani godkii, oo wuxuu arkaa saaxiibadii, wuuna la kulmaa, wuxuuna ku idhaahdaa, "Maanta waxaan dilay bakayle, bakaylahan ku faraxsan inaan dilo ka adkaaday." Kadibna odaygii baa dejiyey, wuxuuna ku yidhahdaa, "Wiilkaygii yar, ha u malin inay nolosha ciyaar ciyaar tahay. Xayawaano lagu talagalay inaad ugaarsato waxyaabaha xayawaanada kaynta jooga, laakiin xayawaano ayaan lagu talagalin inaan ugaarsan ee iska ilaali, xayawaano halis badan yihiin." Wiilkiina kaynta ayuu kusii dhex nagaadaa, wuxuuna bilaabaa inuu laayo sacaabiinta ama masaska oo yani hilibkooga uu cuno. Ee xayawaan kastoo kasoo horbaxaba wuxuu bilaabaa inuu dilo si jidhkiisa xoogaa soo weynaado. Markana waxay la kulmaan khafaafiish ama yani fiidmeero. Fiidmeertaasna way soo weerartay, laakiin wax iska dhigan dirici gaashaan. Kadibna gaashaan markay iska dhigay ka adkaadaan fiidmeerta, qaarna waxay bilaabeen hilibkooga cunaan. Wixii kasoo horbaxa way cunaan. Maalin maalmaha kamid waxay arkaan saddex gabdhood, saddexa gabdhood oo keynta iskaga dhex jira oo yani iska sheekaysanaya. Habeenkii markii la gaaro waxay bilaabeen inay yani keynta dhex marmaraan, oo waxay arkaan gabadh. Gabadhaasna waa gabadh suuxsan. Kadib gabadh waxay bilaabeen kusoo boodo, laakiin gabadh waxay iska xakameeyaan. Gabadhina waxay bilaabeen inay dhaawacaan si yani jirkeeda u xakameeyaan. Wiilkina wuxuu yidhahdaa, "Adigu yaa tahay? Waaba kaa shakinay." Maase wiilka waxa lagu amray inuu soo dilo xayawaan weyn khansiira. Khansiirkaas hadduu soo dilana jirkiisa ayaa awood yeelanaya oo xoogaas jirkiisa rodhaamaya. Ugu dambeyn xayawaanka wuu dilaa. Markuu dilana xayawaanka hilibkiisa ayuu cunaa, jirkiisana xoogaa uu yar bedelaa oo yani waxa kusoo korodha wax yar oo yani koritaana oo awood yar buu sii yeeshaa. Kadibna ugu dambeyn markuu xayawaankii dilo ayuu wuxuu yidhahdaa, "Xayawaankaad ka cabsoonayseen aniga ayaa dilay, saa laajilgeeda iga amar qaata. Aniga waxaan doonay raba inaa ii fulisiinna waa inaad iigu fulisiin, waadna ku qasbantii inaad ii fulisiin." Kadibna waxay bilaabeen dadkii inay aamusaan oo maadaama ay ka cabsoonayaan oo wiilka yeeshay awood. Waxaana kasoo wareegtay waqti. Wiilkii saaxiibka jirkiisu isbedelay, wuxuuna us noqday buluug. Dhanka wiilkii kale wuxuu isna yeeshay six pack, awood yar buu yeeshay. Kadib macallinkii baa la hadlay, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Hadda waxaa noqday rag aad u awood badan, awooddiinuna waa sii kordhaysaa. Waxaan liiga baahan inaad sii ugaarsatay xayawaanada, laakiin xayawaanada iska ilaaliya ay ugaarsanin." Kadib labadii wiil waxay bilaabeen tababartaan. Kadib waxaa laga adkaadaa wiilkii Raimo ay ku saabsanay qisadeena. Saaxiibkeena soko wuxuu ku yidhaahdaa, "Waa mahadsantii saaxiib, saas yani iiga badisay." Kadib wiilku wuxuu ku yidhahdaa, "Iiga badiyey, maxaan see kaaga badiyey?"
Wuxuu yidhaa, waxaas ka bax mar haddama kaynta waxaa u filaya in lasoo weeraray. Kadibna waxay arkaan khansiir yani eryanayo oo eryanayan di'aab ama yani waraabayaal. Kadibna gabadh ayaa kasoo difaacda wiilkii iyo labadii wiilna soo dhex galaan. Waxay bilaabeen inay dilaan waraabayaashii oo hilibkooga cunaan. Yani wax walba kasoo horbaxa higta ka saarayaan, way cunayaan, waxay u aabayeelayaan ma jirto. Kadibna dadkii tuulada u yimaada waxayna ku yidhahdaan, anigu waxaan layna ugu dambayn laba yey, labadaa yeyna waa laba yey oo aad awood badnaa. Waxaan liiga baahan yahay in anaga naga amar qaadatin. Haddii kii aan amarkeena isagoo aan aragnay isagoo amarkeena diidaya, taas ayaa u dambeynta noloshaas ayaynu ku noolaan doonaan. Labadii wiilna waxay bilaabeen inay tuulada ay ka taliyaan oo yacni awood yeeshaan oy aad u farxaan. Iyagoo aad iskaga faraxsan ayaa macalinka baa wuxuu ku yidhaahdaa, waxaa jira yey weyn, yeygaasina waa yey casaana. Waxaan liiga baahan yahay inay dishiin isaga. Qofkii dilan ee awood u yeeshana ugu dambeyn uga awood badnaa wuxuu noqonaya qofka ugu awoodda badan leh tuulada. Kadib labadii wiil oo iska dhex marmaraya kaynta raadinaya ayaa la odayga yaraa la hadla, wuxuuna ku yidhaahdaa, waxaan filayaa in kaynta soo socdaan dadkaasna waa labada afartan gabdhood. Afartan gabdhoodna waxaa liiga baahan yahay inaad qabatiin maadaama yahay bilaadan oo jaasuusin yihiin. Kadib waxaa meesha soo galay wiilkii, wuxuuna yidhahdaa, iska daaya afartan gabdhood. Markaase ninka nin kamid a kooxdii baa wuxuuna ku yidhahdaa, saba ayaan u daynanaa doqon waxaasaa noogu sheekan waraa, haddii kale adiga ayaa u dhiman. Kadib wiilku wuxuu ku dhahaa, horta ayaad qabanaysaa garanka ama sidaa fanaanadayda? Kadib raggi waxay gabadha soo dhex gashay, waxay tidhahdaa, labadiina nin kii adkaada ayaa yacni tuulada ka talinaya ama awood yeelanaya. Raggiina isku waafaqaan, waxayna idhahdaan, haddii mar saas tahay namar habadna wada dagaalana. Ugu dambeyn waxaa laga adkaadaa ninkii oo yacni wuxuu wiilku adeegsadaa shabag, wuxuuna ku yidhahdaan, adoo noocan u eeg oo awood aan lahayn ayaa iswaalwaalaysaa. Haddana waxaa noqday wiilka, yacni wuxuu noqonaya wiilka gabdhahan ximaayadooda ama yacni badbaadadooda qaadaya. Wuxuuna ku yidhahdaa, waxbaa ka welwelin, anigaa idiin jooga. Intan anigu joogana waxa ka cabsoonsin ma jirto. Si alaajirgeed nolosha ku raaxaysta, hana cabsoonin, hana welwelina. Kadib gabar kamid a la hadasho, waxay ku tahay, annaga xageen joognaa? Wuxuu ku yidhaahdaa, uma baahnin inaad ogaatid meeshaad joogtid, laakiin haddana mar aad ammaan heshay. Kadib wiilka wuxuu ku yidhaahdaa, gabdha nolosha ku raaxaysta, waxna ka cabsoonina, inta anigu nila joogo cidaad ka cabsoonaysid ma jirto ee nolosha ku raaxaysta. Gabdhiin waxay bilaabeen wiilkii inay mahad celiyaan. Wiilkiina wuxuu bilaabay inuu gabdhihii iskala sheekaysto, ku yidhaahdo, xagee ka timaadeen? Gabdhihi waxay yidhahdeen, waxaan ka imanay magaalada, laakiin kaynta annaga iska dhex soo soconna ayaa hal mar baaba'nay. Waxaan imanay kaynta kalena ana garanayn, cid ana ka garanayna ma jirto, waxaana mana garanayna meeshaan imanay. Kadib wiilka wuxuu ku yidhaahdaa, haddaana garanin aniga ayaa garanaya, ee waxbaa ka cabsoonina, kayntu waa kayntiinii ee kusoo dhawaada. Kadibna gabdho waxay bilaabeen in ay ku farxaan, ku yidhahdaan, waxaa tahay qofka keliya ugu qalbiga wanaagsan ee dadka meesha jooga oo dhan, waxaana tahay qofka mudan in yacni mar walba la ammaano. Kadibna wiilka wuxuu bilaabay raggii tuulada uu tababaro ku yidhaahdo, tababarkiina qaata, askar noqda, maadaama dadkii magaaladu ay kusoo fafakanayaan yacni tuuladeena ama yacni boqortooyadeena. Kadib rag waxay bilaabeen tababar iyo push up iyo waxbay ka jarjaraan. Adiga su'aalan ku weydiiyo saaxiib, push up mise meeqa ka jari kartaa? Ma 20, ma 30, 10, inteed ka jari kartaa? Haddaba anigu haddaan isku dayo intaan ka jari karo, weliba yani anoona joojinaynin, 30 baan kaaga kici karaa kuna bilaabi karaa. Kadib marka habeenkii la gaaro, nin baa wuxuu isku dayay inuu gabdhaha cunis dhaho, laakiin wiilka baa xagga daba ka yimaado, wuxuuna bilaabay inuu gowraco. Kadibna gabdhuhu way naxaan. Kadibna subaxdii markii la gaaro ayaa wiilku wuxuu bilaabay inuu isku soo ururiyo, wuxuuna idhaahdaa, soo urura dadka magaaladu, labadii nin oo arkaysiin soo maaha? Labadani waa laba nin oo qawaaniinta kusoo xadgudbay. Qofkii gabdhaha mar u gacan qaadama yani u dhawaa isdhahana, san ayaa u dambeyn doontaa. Qofkii yani isku day inuu hal mar ku fikiro inuu gabdhahan dhibaato gaarsiiyana, taas ayaa u dambeyn doonta, masiirkiisuna xaggaas ayuu noqon doonaa. Kadibna dadku waxay bilaabeen inay ku cibro qaataan oo ay gabdhaha si fiican kula dhaqmaan oo ina yani ayna dhibaato aysan gaarsiin. Haddaba waxaas weydiinaysa, wiilkani wuxuu saas sida fiican ugula dhaqmaya gabdhahan? Wiilka isagaa marka horeba ahaa bilaadan oo isbedelay, wuxuuna ogyahay yani waxyaabaha bilaadanku jecel yihiin ee waxyaabaha dhiba. Saa laajligeeda ayuu gabdhaha yani ugu naxariisanayaa oo mar walba ugu turaya. Kadibna gabdho waxay bilaabeen wiilka inay aad usii jeclaadaan, yani jacaylka maa jacaylka nooc kale iyo jacayl walaaltin wey. Yani wiilka wuxuu noqday qofka keliya ugu qalbiga wanaagsan dhankooga, oo yani waxayna hayaan ixtiraam aad u weyn. Haddaba saxaabi, maanta xalqadeena xaggaas inoogu dhamanaysaa. Inta kale harsan waan la soo dhaqsan doonaa, afarta xalqe kale noo harsana. Maca asalaama, wa ashuufukum fi xalqa jaaye.